Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow. Magaalada Hamburg waxay noqotay goob dagaal laiskugu balansado, group group laisku dagaalo, jugta laiskaga qaso. Shalay fiidkii magaalada Rahlstedt waxaa isku dagaaleen laba group oo dhalinyaro ah. Groupka weerarka soo qaaday waxaa la sheegay inuu ka koobnaa ilaa iyo 20 qofood, sidoo kalena ay ku hubeysnaayeen Pfefferspray oo ah geedan indhaha laiskaga buufiyo iyo ulal ay wateen. Groupka kale weerarka lagu soo qaaday waa group aan dagaalka wax ku ogeen, adi la gaaday. Adi meesha laisku dagaalay waxay ahayd meel kubadda lagu ciyaaro. Groupkan weerarka lagu soo qaaday koo balonia iska wateen, balonina iska ciyaaraanay rabeen, laakiin ciidan kalaa weerar kusoo qaaday, jugtana laga qasay. Afar ka mid ah kuwa lasoo weerarayna waxaa loo diray isbitaalka maadaama dhaawac halis ah uu soo gaaray. Qaarka kalena dhaawac fudud ayuu ahaa, meesha ayaa lagu daaweeyey. Cidda weerarka soo qaaday boolisku waxay sheegeen qaar ka mid ah inay gacanta ku hayaan, laakiin badankooda ay meesha ka baxsadeen oo magaalada Rahlstedt ay ku dhex dhunteen oo booliska ay raadinayaan. Booliska wuxuu sheegay dagaalkan iyo dhalinyarta dhexmaray wuxuu soo bilowday maalintii Isniinta, markii qaar ka mid ah dhalinyartani ay murmeen. Marka murankii ayaa dhaliyey in maalinta Talaadadana ay groupkani ay weerar soo qaadaan oo groupkan kale ay jugta ka qasaan. Marka adig fikirkaaga commentiga nooga reeb. Aada umahadsan tahay.